Ma jirto mar ay danaha shacabka ay maaragtay ka raadiyeen dadka Soomaaliyeed gudaheeda. Tusaalaan kuusoo qaadanaya. Xukuumaddani uu Madaxweyne Mustafa ugu horreeyay waxay had iyo jeer isku daydaa inay raalli geliso the Shewan politics, wax la yidhaahdo siyaasadda Shawa elite-keeda, inay afxabashiga dadka ku hadla. Qoomiyad intaasoo kunoo sano haysatay Etoobiya oo dalka tuulo kasta oo joogta degan oo afxabashi ku hadasha ayay rabtaa inay raalli geliso. Tusaale ahaan, qof Soomaalihii ma degana Bahardar, qof Soomaalihii ma degana Awaasa. Marka qofka aaminsan in uu qanciyo qoomiyadiisa meel kasta Etoobiya ka degan, inaad adigu ka taageertid ood ka raadsatid taageero ayuunbay ku mashquulsan yihiin Mustafa iyo kooxdiisu. Laakiin marra kumayna mashquulin siyaasadda bal gudaheena aan ka eegno.
Maamulka gobolka Banaadir oo
Dhibka ugu weynina waa taa. Marka halkan ku yara duwannahay Oromada, Oromiya iyo inagu waa taa. Oromiya danaheedii bay ka hadashay, gudaheedii bay hogaamiyeen, hogaamintii siyaasaddii bay yidhahdeen inagu.
Waayahay, arrintaad soo qaaday ee ah waxaa weeye fikirkan uu u janjeeray aad ku eedeynaysid Mustafe Itoobiyada ee shaksiga qoomiga aan aad u aaminsanayn, shaksiga, xorriyadda shaksiga, waxyaabaha siyaasad ahaan aad ku kala duwan tihiin laba iyo saddex ma nooga sheegi kartaa, Mustafe?
Aad baad mahadsanta. Kolley siyaasad ahaan aanu markii intii hore o dhan waxaan aaminsanaa inaanu ku kala duwannahay, waan anigu nidaamka federal, ethnic federalism, multinational ethnic federalismka aan aaminsanahay. Mustafana uu aaminsan yahay nidaamkan ku salaysan citizenship ama unitary systemka ahadhaawiga ay tiraahdo, laakiin on and off. Mara waxaan arkayaa isagoo nidaamkii federalismka aan aaminsanayd nala aaminsan, marra isagoo ka baxayo haddana ahadhaawigiisa ku noqonay. Marka waxaan iskaga mid nahay marka uu yimaado nidaamka federalismka ah ee ummaddan Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha udanta ah iyo dastuurkan maanta jira, waanu mar baanu iskaga mid noqonaa, marra uu ka baxa. Laakiin wuxuu u badan yahay 90% nidaamkan aaminsan siyaasadda shaksiyan ku salaysan. Taasina ayay dan u tahay dee qowmiyaddii Etoobiya qabale kasta ka degan bay dan u tahay.
Ee ah qoomiyadee?
Qoomiyadda Amxaarada afxabashi ku hadasha.
Waayahay. In badan oo inta ku dhaliilsan aan dhahno hadda, inta ku dhaliilsan oo kale waxay kugu eedeynayaan ninka Cabdifitaaxa halgan buu usoo galay inuu kursiga ku fadhiisto, waa laga hoos bixiyey. Waxa uu ku qancayo oo keliyana waxa weeye waa inuu kursiga helo. Mustafana wuxuu u arkay inuu sidaasi khatar ugu yahay. Dadii waa fikirkaa qabo, maxaad ugu jawaabi lahayd dadka noocaas oo kale ah?
Kolley aniga kursigu ilama weyna. Tusaale ahaan, anoo madaxweyne ku-xigeena, xubin guddiga fulina, wasiirka caafimaadka ayaan ka tegey, danaha shacabka uga tegey. Halgan gudahana aan ka waday, guddiga fulintii, golihii dhexe iyo xubnihii xisbiga aan kiciyey, isla markaana aan anigu keligay, anigoon cidna garab gashanin, dowladda federaalka wax ka raadsan, aan gudaha inaan isbeddel ka keeno isku dayay, laakiin ma suuroobin. Haddaan doonayo kursi kaasaan ilaashan lahay, Yes man iska noqon lahaa.
Muqdisho.
Intii aan halgamayay offer badan oo laygu yidhi waxaasaa lagu samayn baa jiray, taasaan yeeli lahaa haddaan kursi rabo. Marka iminka lafteeda isbeddelku markuu dhacayay, inaan Mustafa taageero oon la shaqayno maanan ogolaadeen haddaan kursiga keliya rabo. Marka aniga prioritygaygu maaha kursiga, waa danaha shacabka Soomaaliyeed, in aan Soomaali inagoo ah oo deegaanka ugu ballaadhan leh, deegaanka ugu khayraad badan leh, dadka ugu activesan leh innagoo ah, inaynu cid kale sii daba fadhinaan aanu diidanahay, inaynu deegaan isku tashaday oo wax qabsaday oo dowlad adag iyo xisbi adag leh, isla markaana intuu gudaha dhibaatada cadaalad darrada, qabyaaladda, isqayqaybinta iyo isfaquuqa gudaheena ka jira intaan xalino oo la Soomaalida la mideeyo, sinaan iyo cadaalad loo sameeyo, kadib dalka Etoobiya aan wax la qaybsanan anu aaminsan.